Iyadoo la galay maalintii shanaad ee ololaha doorashada musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa saaka aroornimadii hore waxa isugu soo baxay xafiisyada kala duwan iyo shaaricyada magaalada kumanaan shacaba oo ka mid ah taageerayaasha xusbi, kuna labisan calanka muuqa dheer ee astaanta oo xusbiga iyo boodhar iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, kuna dhawaaqaya ereyo iyo heesaha uu gaarka u leeyahay xusbigaasi ee uu ku ololeeyo. Waxaana ka dhex muuqanayay taageerayaashaasi ururada kala duwan ee haweenka, garabka dhallinyarada, kooxaha ciyaartoyda, kooxaha hindiya dhaqanka, saraakiil sare oo ka tirsan xusbiga, siyaasiyiin ka soo qabtay xukuumadda xilal kala duwan iyo xubno kale. Waxayna soo bandhigeen cududooda taageero, iyaga oo soo bandhigay wacdaro aan hore loo arag. Waxayna dabaaldeg dheer oo saacada qaatay ku soo mareen waddooyinka halbowlaha oo ah degmada Gar Adag. Intaasi kadib ayaa gebagabadii waxay isugu biyushubteen fagaaraha Geedka Nabadda, halkaasoo ay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha xisbigu kala hadlayeen bulshada taageerayaashooda xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo munaasabadaasi furay guddoomiyaha xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Garadag, Sahal Maxamed Ismaaciil, cuqaasha heer degmo, guddoomiyaha ololaha kaambeynka degmada Gar Adag, wasiirkii hore wasaaradda duulista iyo hawada Axmed Nuur Faahiye iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba ugu hambaliyeeyey taageerayaasha siday u soo camireen madasha dabaaldegga iyo siday ula qushuucsan yihiin taageerista xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baa iyana saa u soo dhaweyseen, wadcaraha u tusteen u muujinaynaa, maadaama aanay badankoodu maalmihii hore nagala qayb gelin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, 13-kii bisha oo wax yari ka hadheen, oo aynu kaadhka ka hubsanno halka aynu ku ballannay, oo aynu tusno inaan xisbi kale degmada Garada ka jirin aan Kulmiye ahayn.
Maanta sanadka waanu helaynaa. War sanadka heli mayna, waxaanu doonaynaa rubuc qarni inaan fooda la soo gelin xusbiga Kulmiye. Rubuc qarni inaan fooda la soo gelin baanu doonaynaa, xusbi kale soo gelin fooda, sida xusbiyada caadiga ahee Yurub iyo dhulka ka jira. Waa inuu yaraan 50 sannadood xusbiga Kulmiye haystaa wixii nabada.
Inay ilaashadaan kaadharkooda, ilaashadaan oo dayactirtaan bixin oo ay la beegsadaan maalinta 13-ka Noofembar, haddii Ilaahay qadaro, oo ay ku qaataan hawshooda.
Ciro iyo raggiisana kelmad qudhaan odhanayaa. Waxaan leeyahay, Cirow, doorashadii ma dhicin, codkiisa waa muuqdaa. Waxaan ku leeyahay oo kugula talinayaa, xusbiga marka lagaa helo codka Xamar ha qaba. Raggii kaa horreeyey waxay noqdeen wax si xun u dhintay, wax si xun u nool. Ha tegin baanu ku leenno, halkaa ha qaban. Anoo ku hadlaya afar cuqaasha iyo dhaqameedka Somaliland oo dhan, waxaan ku leeyahay oo kuu ballan qaadayaa, dawladda Muuse soo dhisi doono waxaanu ballan qaadaynaa inaydaan ka waayin xuquuqdiinna siyaasi, oo waa heli doontaan oo annagaa ballan qaadaynaba ha qabanina.
Taageeradeena iyo xuduuddeena ku muujinaynaa taageerada aynu hayso xusbi xaakimka Kulmiye. Maanta xusbi xaakimka Kulmiye nala jooga, madaxdii ugu sarfaraysay ee nala joogta. Waxa weeye Kulmiyaanu haynaa codka.
Kaadhadhku meel halisay maraya, waa la iibsanaya, waa la gubaya, tiradaa laga reebaya. Innagu mar haddaynu u ambabaxnay, Kulmiyaa fogaaday noqonnay. Waxa weeye kaadhadhkeenna un inoo ilaaliya ila Kulmiyaa.
Garadag marxalado badan bay soo martay. Halkan maanta aynu ka damaashaadayno, ka dabaaldegayno, marmar baa wacyiga ka jira uu ahaa in dhaawac iyo saloog iyo dagaal iyo wax waliba ay ka jiraan halkan oo aan cidina isugu iman jirin. Labada isu yimaadaana ay yihiin laba, ama mid dhaawaca ama mid dee dagaal ku socda. Waxaa jira xilligaa rag ku suntanaa baa jira oo xilligaa idinla qaybsanayay dhibtaa iyo dhaawacaa iyo dhimashada. Halkan waxaa ku dhintay 574 nin ayaa naftooda ku waayay degmadan ka tirsan, dadka degmadan ka tirsan. Raggii idinla qaybsanaya waktigaa iyo xilligaa adag weeye ragga aynu maanta taageeraynaa halkan ka sharaxan weeye ee aynu san cidna la simin. Waa ragga la doonayo kaarkaaga intaad sanduuqa ka soo saarto, hadduu Hargeysa yaalla inaad iminka dhaqaaqdo doonto, hadduu yaallo meel kaleoo ka durugsan magaalada aad iminkadaa la timaado.
Kala joogeen, maxayse kala ahaayeen? Su-aashaas qurabaa xagga hogaamiyaha marka aad doonayso waxaad helaysaa jawaab kugu filan. Labada hogaamiye midba xagguu joogay oo ku maqnaa, midba muxuu qabanayey markii waddanka dib loo dhisayey? Muxuu qabanayey Muuse Biixi? Cirase muxuu qabanayey markii waddanka la xoreynayey ee calankan la soo keenayey? Xaggee buu Cira joogay? Muuse Biixise xagguu joogay? Waad garanaysaan heestii geela waxaa ku jirtay:
Kii ka dhoofee markuu dhala yimi kaasu dhimayo dhunreec noqoy. Ninka maalinta adag ku gacan qabta aad ka tagto maalinta nabadda iyo barwaaqada iyo u baahan inaad u hiiliso, abaallaa waad noqonaysaa.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo xidhay afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi.
Kana waxaynu dooranaynaa degmada Garadag baynu dooranaynaa, degmada Garadag baynu dooranaynaa. Waxaynu u dooranaynaa inay codkeeda sanduuq ku midayso, sanduuqa Kulmiye ku midayso, Muuse Biixi ku midayso, si aynu dabadeedna xukuumaddaa dhalanaysa aynu sadkeeda uga qaadanno oo aanay waxaynu inooga kala lumin, oo saddex meelood aanay inooga kala duulin, oo aynu dabeedna sad buura kaga qaadanno oo horumarkeenna aynu kaga qayb gallo. Taasuna waa qodobka labaad. Ku dhashay degmada Faraweyne, waxaan idiin sheegayaa degmada Garadag iyo degmada Faraweyne waa u mataanaysan yihiin, waa isugu mid. Sida uu isugu halaynayo degmada Faraweyne ayuu degmada Garadagna isu halaynayaa. Intaana waan idiin sheegayaa, waa la socon.
Faraxaji Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Garadag.